Soo dhawaada daawadayaal waraysi gaar ah oo shabakadda Hadhwanaag News ay la yeelatay fanaanka Maxamed Saciid oo loo yaqaano BK, oo maalinta 18-ka May dabaaldegeedii soo gaadhay xeebta magaalada Berbera, halkaasi oo kala qayb galay dadweynaha reer Berbera munaasabadii xuska maalinta 18-ka May, isagoo dadka si weyn uga farxiyey heeso wadaniya maalintaasi ku saabsanna halkaasi dadka uga qaaday.
Iyo hees maalin 18 Maya. Labada heesood waxaa kala sameeyey Xasan Daahir Ismaaciil Warsame iyo Cabdikariim Aadan Cabde. Aad baa mahadsantihiin. Salebaan.
Intii ku dhimatay darta in loo dhexdhigay, inta ku dhalatay dhalatay hadhici kule baa ka badan. Intii ku dhimatay darta in loo dhexdhigay, inta ku dhalatay dhalatay hadhici kule baa ka badan. Dalkii dumay kii dhiso, dadkiisana kii dhaqo. Dalkii dumay kii dhiso, dadkiisana kii dhaqo. Adaan kugu hoos dhashe, miyaan kaa dhoofaya? Adaan kugu hoos dhashe, miyaan kaa dhoofaya?
Haddaba fanaanka ayaanu waraysi gaara la yeelanay, iyadoo sida la og yahay muddooyinkii u dambeeyey oo khilaaf baani soo kala dhex galay kooxda Xidigaha ee fanaaniinta dhalinyarta ah. Fanaanka ayaana hadda kooxdaasi dabadda looga saaray. Waxaanan ugu horreyn weydiinay halka uu ka bilaabmay khilaafka dhex maray fanaaniinta Xidigaha iyo weliba isaga waxaa sababay in dabadda la dhigo. Waxaanu ku jawaabay Maxamed BK, fanaan daayaro hadda soo kacay baati oo dadku meel walba looga qoshuucay. Waxaa soo baxay khilaaf kooxda ka tirsaneeda Xidigaha. Bal ka wana khilaafka horta.
Horta bismillaahi raxmaan raxiim, Ilaahay baa mahadleh. Mar labaadka nimcadaa iyo sharaftaa weyna siiyey. Waxaan joognaa Berbera oo meel aada u qurux badan, Batalaale waa Mansoor hodheelka, waa meel aada u fiican, meeshan hawo fiican leh. Maanta waa maalin weyn, Ilaahay baa weyne. Waa maalintii 25 guuradii 18 May. Waa maalin ku weyn qarannimada Somaliland. Waa maalinaan anigu aada u jeclahay BK ahaan. Bulshada Somaliland meel kastay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak, hambaliyo. Mujaahidiintii dhintay Allah u naxariisto, inta noola Allah caafiyo, inta calankooda jecelna cimriga Allah u siyaadiyo. Waxaan aada u salaamayaa madaxda sharafta leh Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, marwadiisa qaaliga ah Aamina Waris. Waxaan leeyahay noolaada. Wasiirada saddexda xisbi qaran, maasha Allah, guul iyo gobonimo. Qofku wuxuu halkaa ku haysto iyo hankiisa iyo himiladiisaba u gaadha. Waynu helaynaa waxay naga maqanaya ictiraafka, maasha Allah. Aan kugu noqdo su-aashaadii, khilaaf baa jira baa tiri Xidigaha Geeska. Waa saaxiibaday, waan jeclay meel kastay joogaan. Dadkana maamul iyo dee kala dambeyn bay leeyihin. Dee meeshaad ka joogtay dee af aan ku caaya iguma yaallo, ammaan bay iga mudan yihiin meel kastay joogaan. Hadday dee kooxdii yidhaahdeen ka baxna, dee meeshu maamul bay leedaho. Dee haddii lagaa saaray waa lagaa saaray, laakiin anigoon ku jirin baan la shaqaynayaa, waayo waa muwaadiniin, iskuma jiraan inta muwaadiniinta waan la shaqaynayaa ee dalka iyo dadka jecel. Iyagana waan salaamaya, aad baa umahadsantihiin. Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furinle waa nin aad u wanaagsan, waa nin kooxda lafdhabarka ah, waa nin aasaaskeedii leh, waa nin intaasoo curad ka aflixeen, waa guddoomiyihii kooxda imika, waa nin saaxiibkeeya, waan hambalyaynaya aad.
Marka fan Waxa weeye anoon ku jirin ayaa tidhi.
Ha. Ha, ayaan la shaqeyn.
Waxa weeye imika waad ka baxday.
Waa layga saarayba dee, waan la shaqaynaya, waan la shaqaynaya.
Sheekh Maxamed, sabab baa lagaaga saaray, Maxamed? Maxaad ku soo aanayn kartaa?
Niyow, laba qodob baa muhiima. Qodobo badan oo Xidigaha Geeska u yaalla oo sharciya baa jira oo dee oo dadku ay ku dhaqmaan oo dee fiican. Aniga sababta Xidigaha Geeska laygu yidhi samee ee aanu nimankaa iskaga hornimi ee arrinta ay muhiimka ahayd hal qodob buu ahaa. Show baan ku leeyahay caawa Hargeysa, Caron Hotel. Maalin baan dhejistay hore, wakti hore. Dabeedna khilaaf baa yimi. Kooxdu waxay isu soo taagtay inaan showgii joojiyo. Waxaan ku idhi bulshadeydii waan u ballan qaaday inaan showgaa dhigayo. Dee ma odhan karo waan joojinaya, ma odhan karo, waayo waa maalin qarannimo, waa maalin la xusayo, waa maalin fiican. Gobolladoo dhanna waa laga yimi. Berberaa laga tegey, Boromaa laga yimi, Burcaa laga yimi. Yaa dee ballantii aan qaaday inaan oofiyey qurux badnaatay. Sharciga Xidigaha Geeskana uma yaallo in fanaan kale show dee aanu dhigan karin. Muhiimaddii ugu horreysay intaasay ahayd.
Uu ku yaallaa qofka fanaanka idinka mid ihi inuu show keligii qabsan karo?
Haa, wuu ku yaallaa sharcigaas. Kow. Ta labaad, markay sidaa noqotay, maamulkii hore dee Xasan Dhuxul waan u hambalyaynayaa, nin wanaagsan oo dee kooxda meel fiican soo gaarsiiyey buu ahaa. Abwaan qaran buu ahaa, heese uu leeyaho fara badanna waan qaadaa. Anigu mar walba nimankaasi ammaan bay iga mudan yihiin, waayo iyagaan aan ka soo baxay.
Waayo, khilaafkiinu iminka muddooyinka dambe uu soo jiitamayey.
Haye.
Waxaas ka hor timaadaan kolba.
Ha.
Safarkii u dambeeyey aad Yurub ku qabatay, lacag badan baad soo urursatay.
Ha. Haye.
Xataa intii yareedee waxaa la leeyahay magaca Xidigaha haddii aad ku shaqaynaysa aad wax ku soo heshay, contributionkii maad bixin kooxda.
Ha. Haye.
Maxaa ka jira arrinka?
Horta dee xanta way jirtaa, laakiin bulshadu imay arkaan anigoo life u hadlayaba. De waa maanta ugu horeysa. Horta Yurub haddaan tegey, Yurub wixii laga soo helaa waa wax faraguudkooda. Meel waxaa laga helaa maal, magac baa laga helaa, meel xoogaa yar baa laga helaa. Bulshadii soo dhaweysay ee qurbaha meel kastay joogaan, UK iyo Scandinaviankaba, waxaan leeyahay hambaliyo. Waa dad sharaf iyo karaamo iyo cisi iyo wanaag iyo caleemasaar bay igu leh, iyo sida sharaf badan ii soo dhaweeyey aad baan u salaamayaa. Shawiyadii aan dhigay iyo hawshatay u soo socotayna, dee markab lacaga lagalama yimaado Yurub. Qof walba dee intuu kala yimaado wuu garanaya, laakiin xeerkii saaxiibkay saaxiibadaygu lahaayeen waajibkeedii waan maray. Intii kalena dee faamiligaan ku dhamaystiray. Miyaan khaldamay?
Waayahay, Mr Maxamed, kooxdu waxay ahayd garbahaagii, musiciankii, raggii wax samaynayey, ilaa aad samaynayso raggii garbahaaga taagnaa baa hayeen.
Haye.
Keligaa ma isbixin karaysaa imika?
Macamiisha.
Horta dee xiniyuu kuwa kugu jira maha, waa kuwa lagula garab taagan yahay kawdhi. Laakiin nin Ilaahayna la jiro, shacabkuna la jiraan, ma cidlo ku qadaya adigu?
Waayo, ugu dambayntii fariintaa u diraysa saaxiibada maxay tahay?
Waan u hambalyaynayaa kooxda, ha la adkeeyo, qorshuhu sidii hore ha u socdo, wadajirkii rumeeya. Anigoo dibadda joogaan ayaan anigu idin jeclaanayaa. Wixii dhacayaba dhankaaga qabso, afkaaga ka dhowr, waxba dhacay.
Diyaar ma u tahay inaad mar dambe is hor fadhiistaan oo aad xalisaan arrimaha idin dhex yaalla?
Mar kasta anigu diyaar baan ahay.
Asalaamu calaykum. Waa dhanta.
Haa.
Waa dhanta.